Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum meel walbo aad ka joogtaan, daawadayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation. Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Siciid Cabdullaahi Deni kaftan ma ahan. Warka aan idin siin karno waa dagaal, waa laydinku soo maqan yahay. Dagaal ayay go'aansatay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, waxa uu ku soo maqan yahay saddex maamul goboleed si gaar ah. Waa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Maryland, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, iyo Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland. Saddexdaasi nin ayaa dagaal lagu yahay si gaar ah. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe waa bankino. Sababta aan marka usoo fadhiisanay meeshan waxaa weeye, maadaama ummadda Soomaaliyeed suxufiyiinta iyo wariyayaasha usoo warranta aan ka midka nahay, in aan si cad ugu sheegno shacabka Soomaaliyeed, si cadna aan ugu sheegno Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Siciid Cabdullaahi Deni, si kale haddaan u dhigo Puntland, Galmudug iyo stateka Maryland, in Xasan Sheekh Maxamuud weerar uu idinku soo yahay soon or later. Saacadda weerarkaasi uu dhacaayo iyo goorta Ilaahay baa og, maamulkana Ilaahay baa haya dunidan, laakiin annagu qorshaha ayaan soo gudbinaa inta Ilaahay uu naga ogeysiiyey. Marka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, haddii aad dagaalami lahayd iyo haddii aad isdhiibi lahayd iyo haddii erge aad dirsan lahayd, adiga ayay kuu taallaa. Adiga iyo maamulkaaga waa laydinku soo maqan yahay. Cabdicasiis Lafta Gareen, haddii aad dagaalami lahayd adna, ama haddaad isdhiibi lahayd, ama haddaad isbihinbihin lahayd iyo haddaad ooyi lahayd, duulaan culus ayaa kugu soo socda oo ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ay ma arkayse diyaariyeen. Siciid Cabdullaahi Deni, adigana duulaan baa kugu soo socda, laakiin adi duulaankaaga duulaan milatary oo ma arkayse ciidamo Xamar laga soo diray oo deg dega ma ahan. Waxaa weeye duulaankaaga waa mid dhaqaale, duulaankaaga waa mid qaraxyo, duulaankaaga waxaa weeye waxaad ula siman tahay suuq gubidda dadka kale ayaad ula siman tahay. Waxaan rajaynayaa istaraatiijiyadda Damujadiid suuqyada in la gubaa ku jirta, buldaamaha in la gubaa ku jirta. Waxaan rajaynayaa maanta xataa in Boosaaso la gubay meel ka mid ah. Tani waxaa weeye istaraatiijiyadda Damujadiid oo weliba horey aan uga sii hadalnay. Ayaan dhowey Jigjiga ayaa la gubay. Gubitaankaasna dad baa ka shaqeeya oo ilaa iyo Mosambique raba dukaamada in ay gubaan Daarood ku leeyahay. Digil iyo Miriflana dhulkiisii suuqyada lagu gubi rabaa. Waxaa intaas usii dheer Digil iyo Miriflaha in magaalooyinka laga go'doomiyo, waxba ma gelayaan la yidhaahdo, gaalaa degan, waxna kama soo baxayaan la yidhaahdo, sida hadda midda ka taagan magaalada Baydhabo oo kale, oo liitarka shidaalka xalay uu joogay markii noogu wardambeysay in ka badan $2 lacagta Maraykanka ah. Sicir bararka marka meeshaasi ayaynu ka aragnaa cunaqabataynta iyo dagaalka. Marka dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud wuu goostay, waana isa saar. Ama haddii ma arkaysa ay isdhiibi lahaydeen iyo haddii aad dagaalami lahaydeen, ma jirto go'aan kale oo Villa Soomaaliya ka soo baxayo, mana la sugaayo. Waddada keliya uu soo qaaday Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dagaal ka dhan ah dadkan aniga aan sheegay. Marka annagu Allahumaa ballaqtu ma taagana. Marka Ilaahayow markhaati waa nooga tahay, ma arkayse wixii aan na ogeysiisay sir ah inaan usii sheegnay shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada lagu soo duulay. Haddaba kulanka baarlamaanka maantay, kulanka golaha mucaaradka maantay, Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kulamadaasi waa kulamo xalay aan ka sheekaynay, horodhacooda aada haysaan.
Dagaal aad natiijadiisi og tahay laguma degdego, Soomaalidu sidaasay tiraahdaa. Yacni dagaal inaad ku guul daraysanaysid aad og tahay laguma degdegay, Soomaalidu dhahdaa, natiijadiisi og tahay marka lagu dhaho. Marka shirka maanta dhacaya, hadday tahay midda baarlamaanka, hadduu yahay kan baarlamaanka iyo hadduu yahay kan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo mucaaradka, natiijadiisi waad sii ogtihiin oo xalay baan idinla wadaagnay, waadna arki doontaan haddii Ilaahay uusan maya dhihin. Wax kale oo ka soo baxaya meeshaasi ma jiro. Waxa ka soo bixi doonaa waxaa weeye, annagu haddaynu nahay qolyaha mucaaradka ah, muddo kordhintii waan diidnay, saasay dhihi doonaan. Sidoo kale golaha wadatashiga qaran waxay soo gaareen waan diidnay, xalaan kuu sharaxay. Aadan Madoobe isaguna wasiirada hala dhaariyo iyo waxaase marka laga yimaado, golaha wadatashiga heshiiskoodii waan diidnay haddaan nahay baarlamaanka, saasuu soo wadaa dagaalka. Marka si toosa maamul goboleedyadu waay. Marka maxaad diyaarsatay, Qoorqoorow? Marka manala wadaagi kartaa? Oo aniga kaftan ma ahan waxaan meesha u fadhiya hadda, kaftan ma ahan waxaan enerjiga u dhiibayo. War waa laydinku soo maqan yahay. Qoorqoorow, maxaad diyaarsatay? Inaad noo sheegtid muhiim waaye. In la idin raamsadaa la rabaa. Lafta Gareenow, adiguna maxaa diyaarsatay? Waa lagugu soo maqan yahay. Hadda Xamaraad joogtaa, waa ku ogahay. Maanta iyo berri Xamar inaad joogtidaa rabta? Maya, maanta inaad Xamar joogtid baad rabtaa, berri toolena magaalada Baydhabo aa soo aadid ayaad qorshaynaysaa. Ma tuutaa gashanaysaa? Shabaabka laguu sheegaayo waa Damujadiid, mise dhar shacab baad xiranaysaa? Tallaabada adiga aa qaadaysid aamusnaan war ma ahane, muxuu yahay? Wixii lasoo karkarinayay ugu dambeyn waxay kusoo biyo shubatay in la idinla dagaalamo. Nimanka Xamar lagula shiraayo waa la iska laaluushay. Kuwii Daarood doorashada Puntland wakhtigeeda ha lagu qabtay dhaheen. Waxaad moodaa inay lugaha qabanayaan Siciid Cabdullaahi Deni. Meeshii la rabay hadda wakti dheeriya in loogu daro, dagaal Damujadiid uu taagan yahay ninkan reer Puntland ninkii meel ka saari lahaa. Nimankaasi shir jaraa-id bay qabteen, waxay dhaheen: "Saaxiib, wax ma kuu sheegnaa? Doorashada xilligeeda ku qabo, ku daris ma jirto. Qof iyo cod, qof iyo codda xataa waa ogolnahay." Sababtay u dhaheen waxaa weeye, ogolaanshiyo daacadka ma ahan e shacabka ishooday feeriyaan. Siyaasiga waa ishaafalato. Shacabka ishooda markay arkeen dhankay u janjeedho, markaasi ayay qaateen go-aanka ah doorashada qof iyo cod waa kugu raacsannahay, Deniyow. Laakiin iyagu taraha ayay doonayaan, waxba qarin maayo aniga. Marka iyadoo dagaal lagula jiro Damujadiid inay dhahaan Deni maalinna kuma dari karo, dastuurka lama furi karo, nafsadoodu lugaha ayay u qabanayaan, Damujadiid ayay lugaha u qabanayaan, Siciid Cabdullaahi Deni lugahay u hayaan. Marka dagaalku waa sidaasi, xaaladdu meel kulul bay maraysaa, dalkii dagaal buu galay. Ciidamadan la qoranayay macnihii uunsi laguma shubanaynin, Shabaabna lagula dagaalamaynin. Ha ogaadaan, ha ogaadaan Qoorqoor iyo Lafta Gareen, gaar ahaan Lafta Gareen, Lafta Gareen, Lafta Gareen, wax faystuu la yidhahda ma jiro. Shabaab cid la dagaashan ma jiro. Shabaab hubkaa la siiyaa, Shabaab villaday ku qadaysaa. 100 jeeraan naadinay, villada bannaanka kama joogno, war waa ku dhex jirnaa. Xasanay iyagu go-aanay wada qaataan, waxbay wada qaybsadaan. Haddii Soomaaliya Xasan uu xukumi waayo, sidii Afghanistan baa u qorshaysan inuu villada Shabaab ku wareejiyo oo meeshaan aanu baylihin. Shabaab baa soo saaray xukunka nimankan, xildhibaanada Shabaabaa handaday. Ciddii Xasan dooran weyda waa la dilaa baa la yidhi. Ergadii soo dooratay xildhibaanada wixii Xasan aan u codaynin waa la laayey. War yaa Ilaahay yaqaana, war hadalkeena naadama yahay. Ma jiro faystuu dagaal la yidhaahdo, ma jiro Shabaab dagaal Dagaal Shabaab lala diriraayo ma yaallo, bal Shabaabka waa lasoo rari, waana laydin qabsan rabaa. Urur Danab la yidhaahdo oo cusub baa la samayn rabaa oo loo wadaa magaalada Baydhabo airboortka inuu qabsado, oo nin Xawaadlaa loo dhiibaayo oo qoran haddaba, halka ururka Danab ee Belidooglana nin Hawiye ah hadda loo dhiibay, iyadoo Gaalkacyo iyo Jawhar Danabyada joogana ay, ma arkaysee, niman Hiraab ah loo wada dhiibay. Taliyaashan shaqaysta la yidhi oo, ma arkayse, Hawiyaha ah, istaraatiijiyad fog baa laga leeyahay. War ma naadinay? War ma naadinay? War gaar ahaan Digil iyo Miriflow, wax la yidhahdo Shabaab ma jiro, wax la yidhahdo dowlad ma jirto. War adiga dhulkaagaa lagugu soo socdaa, tii lagu marsiiyey xisaabso, 91-dii, 92-dii xisaabi. Wartan lagugu dhigay, dhuunqabadkii raagay, tii laguu geystay maantay, adoo Digil iyo Miriflaa inaad idaacad soo istaagtid, Habargidir idaacaddeeda, oo aad tidhaahdid, ma arkayse, maamulka wakhtigiisi wuu dhammaaday, ha baxo, adoo dhulkaagii iyo dadnimadaadii baabah laga dhigaayo, ahay my dignity, waa nasiib darro aada u weyn. Mayga wuxuu yidhahdaa, hooyadii doqon dhashay dabadaada eed, dabadaada eed. Iga raalli ahaada, hadal ikhyaareed ma ahan, bartaasay kuu joogtaa. Qoorqoor iyo Abdicasiis Lafta Gareenow, si gaar ah dagaal baa idinku soo socda, Denina ku dar. War duuliyow, ma isfuranaysaan mise waa dagaalamaysaan? Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Farda la isugu joogo la isuguma faano, saaxiibayaal, far ilma laguma dhalo. Xasan weji ma leh, dagaal buu idinku soo wadaa. Waxba qosolkiisi xagga iska dhig, dhuxdhux laguma soo jiidi karo buur dhadhaaba ah, dhulna ka culus dhul. Wax hees lagu dhakriyo dhaanis gabadheed. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye in aan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.
Geeridu, geeridu, goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 goobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, geyigeena weynaax, gobol gobol u qaateex, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan.
Guntu way goysaa gaajadu, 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 gaajadu. Gobtu way gashaa, guntu way goysaa gaajadu. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Garbaarta nagaada oo gowrac gurboodkii gaygeeni weynaa ah, gobol gobol u qaatee ah, gumuuco u fileeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin ka dhigayaan. Geeridu, geeridu, gobtu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu, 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 guntu way gashaa, guntu way goysaa. Geeridu. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, gaygeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Gumaystahna gaabiye, guryaheena gubaye, gaygeena weynaa, gobol gobol u qaatee, gumaaco ifleeyo. Geyshka dhaqaaqee haddaan garab la siinayn, garnaylkay xalimayaan. Gugiday sidiisii, sidiisii, gugiday sidiisii, gamaan jirin.